Safiya waa loo hiilinayaa. War Ilaahay cadaaladda ka hadluu yidhi. Dadku le dulmigaan diidaya, cadaalad baan doonayaa, qabyaaladaan la dagaalanaa. Iminka meel la xadiisaya waan inoogu masaxanayaa Safiye eh ummadda Soomaaliyeed dalkana lama le Canfar baale inay kaarar sawirayeen. Maad arkaysa dagaalada Itoobiya ka bilaabmay ay lahaayeen 90% Canfar baa dhulka iskale, 90% dhulka. Imikadan buu soo qorayaa kii shalay lai keenay waa Cabaate. Carday dowladda Jabuuti ha xidho gabood markaan leeyahay waa laga bedelo, jeel Ciisa lagu qortay. Ninka Ciise iyo gabadha Ciise, hadduu wasiir yahay, hadduu directeur yahay, hadduu shacab yahay, hadduu ciidan yahay, way wada xidhan yihiin. Weliba sheekada ciidankana waa nii soo wadaa. Dee ka sheekeeya waa kaasi. Haddaba carbal ha qaado oo hala xisaabtamo. Daawi qabyaaladii ma marka Ciisow la yidhahday qabyaalad noqotaa in Cumar ma markaabaa qabyaaladda lala dagaalamaa? Bal ii sheeg, waa kana dee. Ku soco, ku soco.
Cafar waxa aad uga lulato hadde shalay baarlamaanka markii aad lahayd Maxamed Cali Xumed lugahayga ah la hoos keeni ayaa kuu dhawowdo. Maxamed Cali Xumed baa meel walbi lagaaga yeeshay, soo maaha?
Oo de soodigiina lahaa bo dadka waa la isku darayaa qabyaaladda waa maxayba dee waxaa ku shaqaysta in Cumar. Aadna maxaad ku shaqaysataa marka? Canfar iyo Safiya dalka way u wada siman yihiin. Reer Jabuuti baan nahay, soonamada lahayn. Ha sidee doonta inaad maxaa la dhahdaa marna Ismaaciil aad noola caydaan oo dowladda Jabuuti noola caydaan, marna qabyaalad aad nooga sheekaysaan? Bal aqliga nini ciyaaraya daawada, bal aqliga dadka sida loo caayaya daawada. Dad wada shaqeeya oo u wada shaqeeya rejiimkan maxaa la dhahdaa daalimka ah ee ummaddii isku diray, ee qabyaaladda dhex dhigay, ee iyada laftigeega haa faranka lagu soo bixiyaa danaakilada min affaires étrangères ilaa wasaaradda arrimaha dibadda ilaa iyo dhammaan cara ka hadasho, car jandarmeriga ka hadasho, ta jandaranka ka socota. Waxayna tidhaahdaa Zakariya Sheekh Ibraahim ba 3 bilood buu siiyey kuwii Centrafrique loo diray ee dhallinyarta reer Jabuutiya, 2 sano lacagtoodii xitaa adduunyadu soo bixisay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Iminka xashkuu tegey waa barasle, waa ninkay lahayd soo gebagabey Ciise. Maynii sheegtaa oo muwaa odagan Zakariya Sheekh Ibraahim 3 bilood buuba siiyey, kaasi bilna ma siin. Sanad 2 sanay socotaa. Waa kuwa ay maqlaya car been ha yidhaahdin dhallinyartii gendarmerigu. Waar ninowna ha tegin, ninowna ha u shaqo tegin meel inaan lagu xamaasho, xaqiinana lagu cunaa la doonayaa. Lagama sheekeeyo kuwa, kuwan baa laga sheekeeyaa. Nooga sheekee Safiya, nooga sheekee.
Gabaaceyo ama doola tartan cafarai naga iyan kaxisa away adayo maxaa baadholoweni baadholowen wacdi ama Safiyaka kiyan baray barlamaanal sininahtan Soomaaliha fatanu fitfito fadaro fadeexo firti baarlamaanka teetikelleer xikili cafara fatsini goriswa oklo sininahtan oklo cafa betona angarak sininahtan oklo ibikalooli kinni bara aninal ittududda.
Barta dee.
Lowatu nunu cafarak nemegge derbura kinnuk akadama gurat domeniki alzo directeur sugebhina maxane warsaate kaa kalaana maqsaa usunaysa baadunanu keenik nemegehiki tahitte barra angara maxateetik cambaletto no barlamaanaltetinah yammaraw.
Waa taa dee Canfarta u sheegaysa, kicinaysa. Naagtii lahayd waa laisku diraa dadka, wataa kule kaca oo kuraasadiina la doonaya in lala wareego. Tirakoobka markaan lahaa dal baa loo socdaa oo dhulboob baa la rabaa, Jabuuti baa la rabaa. Anigu ma been baan ka sheegay? Hadda waa beenaanaad tahay dhahade, dulan baan ku haystay dhahade. Islaantan waa tane danaakilo extremist baa tahay, bal idhahade wakaase. Haddaba ayaa extremist maanta ragga Jabuuti lila jooga. Tirakoobka maxaa looga wada ololay? Sotinana lahaa reer Jabuuti baan isku nacay. Dadkii reer Jabuuti la tiriyey, ma qabiil baa la tiriyey? Islaantan iyadoo baarlamaan la keenin, madaxtooyada ay waraaqadani soo bixin bay Canfaray inay dalkan dowlad ka jirin oo dowlad lagu kala tegay. Sidee loo helaa madaxtooyadii iyo dalka dowladdiisii iyo idaacaddii waddanka oona la soo marin waxay dowladdu soo saartay? Sidee aniga qurbaha jooga sideen u keenay inaan jandaaraka helo sirtiisa? Dee dowladi ma jirto. Markaan leeyahay dalka Jabuuti dowladi ma jirto, dowlad waa lagu kala tegay, beentay haddaad moodaysaan, bal hadalkaa ila dhadhansada. Sidee loo keenay sirtii dowladda? Aawe Xasan Madoobe?
Aawe sirbaadhihii meel walba loo diray ee cadowga, maxaa dhaha, dowladaha jaarka ah, cadowga dalka ka gudaha iyo ka dibaddaba inuu ilaaliyo, uu cadowga indho dheer iyo dhago dheerba u yeesho? Halkay mareenoo maxay ka shaqeeyaan? Waar dalkiina rita, waar dalkiina rita, inagu niga jajabaya ee gaar ahaan reerka Ciiso. Dalkan raggani way boobeen, wayna ka cadgoosteen. Haddaan been ka sheegayo, cadowtinimada ugu weynina Ciisa loo hayaa. Dhowr sano ayay nii tumaysay gitaarka ay reer Jabuuti waa markaani lahaa. Haa, wuxuu ku jiidanayaa baad kolley qaaris lahaayeen. Haddaba ku raaxaysadee. Maya, halkay Ciise lagu soo qoray laga wada gubtay maxay tahay? Cali Sabiix hadday badatay, Ciisaa batay miya? Soota danaakiil Cali Sabiix joogta, soota tijooro Soomaali ku nool ee ciidankii fadhiyaan, ee ubadkoogii fadhiyaan, tirakoobka kuma jiraan kuwaasi. Ka sida kale loo dilo ninkani dawadoona siinaya sunbuu niigu daray, takhtarkiisaa tegaysa waa iska daweynaysa. Ninka extremistiga ah ee caloolxumada qaba ee ilaa iyo maalintii galbeedka ka sheekeynaya, weliba meeshiisa ku soo qoray kontrabaagii tikadii waa laga safeeyey. Dad dhulkii Ilaahay dhigay u dhasheen lahaa waa laga safeeyey. Hooyadii baa qaadanaysa markaa caddayntii candhuufo iyo garbaciisa. Aqalkiisu Dikhil buu ku yaallaaye, nolosha ku guba. Haddaad gubi weydaan, inagu nigubi, wallaahi oo bilaahi inuu nigubi. Sida loo gubay caddayntii gurigeyga ee candhuufo loo gubay ayaa ka Dikhil ku noolow aqalkiisa waa guri intaa lag waanu tusay waagii. Shalay buuna waddanka imiday, wuxuuna doonayaa maanta inuu annaga oo Jabuuti ku dhalannay, uu aabbahay ku dhashay, uu awoogay ku dhashay, inuu qabyaalada iyo qurun dadka ku kala kaxeeyo. Inuu Cumar mas-uul ka yahay mise kama ah? Inuu Cumar mas-uuliyaddaa ma qabaa mise ma qabo? Iyo xukuumaddiisu iyo Xasan Madoobe carxaqa qabtaan oo xidhaan de. Imisaa nii sheegayay aabbihi wasahan yar qaadhaanku ka gurayay, wallaahi uu bilaahi ku yaroo walaalkaya inina way taqaanaa, inama taqaanaa, Cawaale Jaamac laydhaah iyo dhammaan ciyaalka qurbajoog iyo qolqoljoogba. Abaaraa ka dhacay meeshay ku nool yihiin Etoobiya iyo Alitariya iyo dhulka, lacagay u gurayeen, lacagihii laga qaaday buu ku jiray walaalkay. 10 jeer baan u sheegan ku yidhi, waryaa, waa xaaraan ninkani, waa cudur, cudur baa haya Ciisa. Waa ninkii yidhi waxaan u garaadaystay Arxiboo booliiska Ciisuhu hooyaday dilayo. Jabuuti booliisku ma Ciise unba? Ciisihii Canfarba kuma jirto, Carab baa ku jirta, Isaaq baa ku jira, Gadabursi baa ku jira, oo Falastiiniyiina ku nool. Haddana waa dhul yar, intii kaleetoo dhanna cadow baa qaatay. Sidaad doonaysaan inaad Falastiiniyiin uga dhigtaan dadka yaga waa sidaa weeyaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya wiilal iyo gabdhaba dadka Soomaaliyeed. Waa la xoreynayaa Jabuuti oo wallaahi ah. Kolba cajaladiini niin shiday waa kan, ila dhegaysta. Aawo islaantii ka sheekeyn jirtay Canfarta kicinaysaa tirakoobka?
Lama kiibuuta.
Tirakoobka soo dadee ku ooyeysa kuraasidii.
Ministaratak tikkitaana maka abarah.
Ministaradiinna kuraasida xildhibaanada ee baarlamaanka ayaad waayi doontiin. Safiyaay, Safiya iyo Dalleyte iyo kii hore maxay ku kala gudubsatay? Soota tiraahda qabyaaladda iska ilaaliya. Macajiladda maan inii shidaa miya? Dhegeysta, waa tani.
Baarlamaankana iyada, calankana iyada ku wareeji. Cafarinaha ka qaxdo dhulka de maxay sheegayaan? Awalba googaraday siteen. Base waa intaa weeyaan. Waxbaa odhan statistiga iga dhiga, soo saar statistic, soo saaroo hordhig.
Adeega kuu sheegay.
Oo ka dhawaa kan sidanaad tihiin kah gidhaanama. Waxaa loo socdana waa dibiteeyada, dibiteeyadaa loo socdaa Cafareed, ma aha wax kale. Waxay u socoto ma iyadaa mateli kartaa Isaaqa ay matelayso? Miyay wanaajinaysaa mise colaad bay u biirinaysa? Horta Isaaq ma tahay iyada? Labaduba Isaaq maaha, labaduba waa sheegato markaasee dad.
Soomaalidu waxay tidhahdaa, alladii yucaayiru naas yucaayiru naas. Qofka cayda leh isagaa dadka caaya. Wallaahi qofka cayda leh unbaa ummadda Ilaahay caaya. Annaga maxaa naga galay? Dad dhan oo nasabkay ka dhasheen ku aftirsanayeen lagu wanqalay ayaa la leeyahay ma tihiin reer hebel. Ma RBB baa lala dagaalamaya mise qabiil baa lala dagaalamaya? Maxaa lagu kala godobsaday? Dee Soomaaliyeed bay noqotay, kana Cafari buu noqday. Ina Cafarigiina nini ammaano, mucaaradna la iskaga kiin dhigo. Mucaaradku ma wuxuu la dagaalamaa dalka wixii ka khaldan inuu saxo, mise reer hebel weeyaane amba ha dhaco amba ha burburiyo amba waxa ha khalda buu yidhahdaa? Bal aqliga dadka sa loo caayo daawada. Aaway kuwii Ciise, kuwii ugu jiray aaway?
Maanta dee macanfar baa loo kuraasida loo doonaya, sootiinana lahaa reer Jabuuti baan nahay. Nin walowba Carab, Suudaan, dee ma been baan sheegaya? Dee soo dhegeysta cajiladeedii iyo gitaarkii ninii shidaayay, alf waleel waleel filil aan dhammaanin. Markaan ilaa beentii baad moodayseen. Maxaa dhameeyey beriyaan alf waleelkii? Xalkii loo socdaa la waayey. Dagaalka galbeedka waa lagu wada jiray. Soomaalidu maxay tirahdaa? Gooso waraabe gunta ka xidhiidhsan. Dee haye, tirakoobka waa lasoo dhigaye ayaa yidhi dee natus meesha Isaaq ku qoran tahay waa kane. Safiyada waxa lagu caayayay Isaaqa, natus, natus maxaa la dhahdaa, Gadabursiga natus, Canfarta ayaa loo kala badiyey. Reer Jabuuti baa la wada yidhi, soo ma? Maxaa laga cabaaday markaa? Dee kuwii ilmo Cali isku bixinayay iyo uqdaduu wada haysay ee magaca Ciise ka gubanayo, fadliga Ciisaad Jabuuti ku fadhidayn. Marka Ciisaha la necib yahay, inigaa nina xigsiiyaa, laakiin ciishkeygaad cunteenoo cidhibtiinaad cunaysaan. Ciishkeyga ayaad cunteenoo cidhibtiinaad cunaysaan. Ciise waa guulaystay, waana guulaysan doonaa. Jabuutina waa la xoreynaya. Taa laba Cali kuma hadlayso, waa hadday isku tashadaan weeyaan. Ma maanta inaad dabaaldegtaan cidba ma diidano. Raggii calanka keenay ee Gundhataale ee Faransiis ka yaabiyey muxuu oran waayay? Adu Etoobiyaan baa tahay. Hebel baa soo hangaraaracay kan kale. Kuwana xaggee ka yimaadeen? Kuwan xaggee laga soo guray oo anaga garanayna 75-kii? Kane isagoo weyn shalay imiday ma odhanayso hadduu waa shalayba dhulka yimiday, ma odhanayso qabyaalad bay wadaan oo isku kindirayaan. Waa directeeradii waddanka, wasaaradda dhan ee caafimaadka ayuu ka yahay conseiller technique. Car in Cumara xidhadee dee noo sheegina Cumar dee maxaa la dhahdaa, tirakoobku waa tane, ma reer hebel baa u badan dee ayaa soo qoray. Marka reerka Ciise la maqlo waa la gubtaayo, caloolxumaa la qaadaa. Markii aan lahaa waxaad moodaysa inaan ummadda nigu dirayno. Qaar iniga nigamado aqliga laga xaday oo aqliga ciyaalka leh baa lagu ayaa ku sheekeeya. Hoo, waxaa reer hebel qabiil kasta marka la caayo Ciise cadow loo samaynayaa. Ciisuu macawaan baad moodeen.